iyo waxaana dabada ku wadato kuu soo diray, ha jihaynin dadkii adeerow. Safarkaaga, socodkaaga, waxaan oo dhan waan kugu taageerayna, anaga kusoo dhaweynay, sharaf iyo gobonimo kugu soo dhaweynay. Marka dalkiiyo dadkuba si miyir qabto doorasho unbay maqlayaan, dhagaha iyagu doorasho waxaan ahayn ma maqlayaan.
Shacbiga reer Somaliland waxay maqlayaan aqoonsi, waxay maqlayaan arrimaha gobolka ka socda.
Warkaas ma jiro, Jihayn weeyaan.
Idinka tiimkiina Ma ii kaa jihayn maayo.
Adigu ha jihaynin. War aqoonsigan iyo waxaan ku meeraysanin saddex 87 habeen, 7 sanaa lagugu aqoonsan waayo, 87 habeen cidina waxba kuguma falayse.
Ummadda idinkaa
Annaka hana jihaynin sidii ciyaalka, doorashaanu diyaar une, doorashada qabo.
Doorashada ordoo soo weydiiye Musii haystay, muxuu ahaa commissionka haystay, kaa soo weydiiyey dee idaacaddaa soo weydiinay.
Annagu Taasun baanu diyaar u nahay oo waxaan leenahay adigu doorashada qabo, jihayntana naga daa. Radio Rwanda ismiyiri, doorasho ka hadal, doorashadu way qabsoomaysaa iyo saasay u qabsoomaysaa, intaasuu nadha annaga.
Doorashadii way qabsoomaysaa, 13-ka Nofembar bay dhacaysaa. Cabdiraxmaan Cirro madaxweynuhu noqonayaa, waa wada tijaaraysaan, dhiisha foqorkaa tuuraysaan.
Aad baad umahadsantahay, War waka waka Waka.
Dalku waa nabad. Ma cafid baa maday mise milokii xumad jebinta ma qaadat?
Balag dareenkaygii oo dhan siduu kuugu soo jeestay idaacaddaadii xitaa iminkaanu inaan ku hambaliyaynaanu dirqi farahayaga gacanta ku haynaa, bal ka waran.
Wuu dhididay, wuu dhididay, ilaahay marka waaye saa ugu jir.
Dee waxaan Waxaan intaa ahaynoo maraysaa ma jirto inaadan.
Sidaa ugu jir waaye, waar bal ku soco, adna ma dhidid. Doorashada dalka way dhacay, doorashadu way dhacaysaa 13-ka Nofembar, ku soco.
Aragoero adiga hore waxaa dub loo dhigayaa baasha iyaynu bulshada iyaynu samaynin, meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waxa weeye waktigaa inoogu cayiman tahay iyaynu ka warsugaynaa. Wax waloo dhamme way soo dhammaadeen. Waxyaabahan aad ka sheekaynaysa iyo ma garanaysaa waxaan oo dhan iyo ictiraafkan iyo waxani waa iska shimbirayo heeso, waynu isla fahansannahay. Dowladda waxa weeye dhowr iyo siddeetankaa cisho waad ogtay in aan waxba lagu qaban karin. Waxaa 5 7 sannadood oo xilka ay fadhiyeen ay ku qaban kari waayeen inaanay dhowr iyo siddeetan madaxweyne aanay ma garanaysaa in lagu qaban karin, awoodoodiina lahayn, kartidoodiina lahayn. Maanta campaignki baabay marayaan waa kaad Musabixi waabuu campaign garaynaya, waad aragtaaba nin campaign garaynaya. Xagga dee loo jeestay waa doorasha weeyaan. Marka imika shacabka reer Somaliland waxa qura u dhegtaagayaan runtii ma garanaysaa ee ah inay wada ay si guula ugu dhammaato waa waddanka gudihiisa inay doorasho wanaagsan oo ma garanaysaa waa free and fair election ay inoo dhacdo.
Ay aqoonsan doonto, laguna wada hadli doono sidii 60-kii lahaa labadii entity ama labadii dowladood. Laakiin marka hore Somaliland looga baahan yahay inay ka noqoto heshiiskii ay la gashay Etoobiya. Xogta idaacaddu haysa waxa weeye, horena aan idinla wadaagay in madaxweynaha Somaliland arrintaasi ganafka uu ku dhuftay oo uu diiday, kana istaagay halkii dowladda Etoobiya ay ka istaagtay soo jeedintii dhinaca.
Eed sii jeedo eena doorasho u jeedin, marnaba kaa aqbali mayno. Habeen in lagugu daro maaha, saacad in lagugu daro.
Bal iminka labadiina idinkoo reer wadaniya baa kala socda. Haddii commissionku yidhaahdaan doorashadii farsamaan bay dib u dhacday, waxaa tiri qiimo baanu ka noqona wadahadalka sida u dhici doonto iyo waqtiga ku dhici doonto. Bal labadiina ku heshiiyaad kusoo noqday.
Deme inaanu yeelno iyo inaanaan yeelin ilin.
Bal labadiinu isqanciya Aan kusoo noqday, labadiinu isqanciya.
Anaa qancinaya walaalkay Cabdikariin, aan aad buu mahadsan yahay Cabdikariin, waan ku salaamaya in adeere. Waxa weeyaan eeg, annagu daraf darafyada ka mida daneeyayaasha siyaasaddaanu nahay. Hadday daacad ka tahay commissionka ay kasoo baxdo, waxa weeyaan dee annagu keligayo go'aan kama gaari karno, waanu diidaynaa iyo waanu yeelaynaa midnaba ma odhan karno. Mowqifka iyaga markaa aanu keli ku noqono baanu kelinimadayada ku wadan karnaa, laakiin daneeyayaasha siyaasadda miiska saaran ee ururadii naga mid yihiin ee saddexdii xisbiye hore ka mid yihiin, dee wixii ay yeelayaan marka miiska wadahadalka lasoo fadhiistee commissionku yidhaahdo waxaasaanu ku darsan.
Ama soo jeedimo ay soo
Ila tahay qofka caytabaya inaynu kor u qaadaynaa ictiraaf.
Turkiga iyo Gadar shaasi dabada kooda, laakiin dhinaca kale daaha dabadiisa waxaa ka taagnayd dowladda Masar oo markii shirkii Turkidu uu fashilmay markii horena waxa weeye isla dowladda Gadar ay sidan oo kale madaxweynaha Somaliland ula samaysay xidhiidh dhinaca telefoonka, iyagoo markaasi ka dalbanaya xoogaa dhaqaale ah in la siiyo kaabayaal lagu bedelo iyo dhismayaal Somaliland. Soomaaliyana ay diyaar u noqon doonto inay Somaliland wada hal rasmiya oo looga hadlaya arrimaha masiiriga ee labada dal taariikh ahaan iyo midnimadoodii ay u hayaan garanti. Madaxweynaha Somaliland markaasi waa diiday. Haddeer waxay u guureen plan C-gii. Plan A-gu marka hore wuxuu ahaa Gadar, B waxay ahayd Turki, Oo markii Somaliland diiday offerkii Gadariyiinta, laakiin ay ka midaysnaayeen in la yidhaahdo xagga Etoobiya aynu ka wareegno oonu iyaga laftooda offer hor dhigno dekid iyo waxalaale waxay u baahan yihiin si ay heshiiskaasi meesha uga saaraan. Arrintaasi waa lagu soo guuldaraystay. Mar kale ayaa waxaa loo soo wareegay dhinaca Somaliland. Waxay yidhaahdeen waa inuu la hadalnaa Biixi, inuu miiska u dhignaa aqoonsigii uu sheegayay, wadahadal rasmi inuu Soomaaliya la galaa, laakiin shuruudda iyo shardiga ku xidhan ay tahay inuu heshiiskaasi kansalo. Arrintaa markii uu diiday Biixi, waxaa laga wareegay haddana dhinac kale. Waxaa la yidhi Somaliland waddankee ayay isugu dhow yihiin ama isfahan siyaasadeed ama diblomaasiyadeed uu ka dhexeeya? Dowladda UK. Waxa ay saddexdii waddan ee markii hore laba ka midii soo guuldaraysteen, oo midna Etoobiya ay kusoo guuldaraysteen, labana Somaliland, ayaa waxay u wareegeen dhinaca dalka UK. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay sameeyeen inay soo hordhigaan oy diyaar u yihiin isla intii ay Muuse Bixiyo xukuumaddeena ku yidhaahdeen, oo ah in Somaliland aqoonsigeedii